Fahan ada nin ragaa tahay.
Adna naagaa tahay.
Ani ada isku mid ma dhaqan karno. Horta fanaan aan oo naceebe uma qaba, laakiinse aan arooskayga inuu imaado aan necbaha maho. Dayax Dalnuurshe waa.
Ugu horreyn kusoo dhawaada barnaamijka Najma Show qaybtiisa weydiimaha. Caawa waxaa marti noogu ah Legend of Legends Qays Qiso iyo sidoo kale Naadirta Anjeliya. Kusoo dhawaada barnaamijka. Intaan mikrofoonka idin dhiibin ka hor, barnaamijka waxa weeyaan waa weydiimo, midba midka kale su-aal weydiin doonaa. Su-aal walba oo Qays gacanta ku haysid waxaa xaq u leh inaa weydiiso Anjeli. Anjeli, su-aal walba aa gacanta ku haysidna waxaa xaq u leh inaa weydiiso Qays. Insha Allah duulaad waa idin baran doonaa dhammaantiinaba. Soo dhawaada marka hore.
Waa idin salaameynaa dhammaanteen. Anigoo magacayga la yihahdo Qays Qiso, TikToker ah, waxaa idigu salaameynaa salaan salaanka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-kan aan kasoo dhex muuqanayo waa markii ugu horreysay, laakiin ma noqon doonto markii iigu dambeysay. Wax badan waan arki doontaan anigii walaashii Anjalay. Maantay waxaan isweydiin doonaa barnaamijka su'aalaha iyo weydiinta. Hay Anjalay.
Waa saxan tahay, Ilaah soo fududeeye.
Ay makoormar.
Hadalka iskuma fiicni.
Hay. Koormar, koormar, koormar.
Ina ada iigu hormartidaa rabaa wadnaha.
Okay.
Garaacayo.
Okay, su-aasha ugu horeysa dhegeysa marka.
Haye.
Okay, tusaale adigoo idhoofiyey,
Haye.
iina dacwooday, halkaani Afrika iga kaxeeyey ama iga waday, qurbaha igeeyey, ama America igeeyey,
Haye. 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 Haye.
Markaas markaa America igeysana danihii gaarka ah aan kaa raacday, adiga aad danihida gaarka ah kaa raacday, maxaa samayn lahayd?
Waa marka aan waddan shisheeyaa joogaa, laakiin ma
Haa, waddan shisheeyaa joogtaa, anaa ii dooday, waa i kaxaysatay.
Waa ku waday, waddan shisheeyaa ku geeyey, waa kuu dooday, adiga waa iga danaysatanaa kale iga raacda camal.
Ama naag kale ha noqoto ama dana kale ha noqoto, adi dhanaa ku inkira macnaha.
Ma inkirtay.
Aada u weyn.
Waxaa samee lahaay ma soo ma walaa waa ku daylahay, sababtoo ah Muqdisho aa laskaaga aargoosan karaa meesha sharci waa sharciya, way adag tahay qof jag yar haddaa siisid rafaad waay.
Haddaa Afrika joogi lahayd way dili lahayd.
Markaasaa saddex fir oo kugu dhufan lahay.
Lacal haddaa soo laabano Afrika ku aragto way kala siibi lahayd miya?
Waa ku kala siibaa haddaa ku gubin baa.
Qurbaa meel lagu badbaado waa markaas.
Ah, iska ilaali.
Ay soogankaaga.
Okay, Qays Qise, haddii 10 milyan oo lacag ah, 10 milyan oo lacag ah haysa lahayd, micnaha adoo haysatid tusaale, maxaa igu sameyn lahayd? 10 milyan oo lacagaa luu siiyey.
Haye.
Maxaa igu sameyn lahayd?
Adna markaas waxaa tahay xaaskayga miya?
Haa, kasoo qaad ama saaxiib ama wax le.
Wallaahi ani 10 milyan oo lacag haddaa haysa lahay, adi maxaan kugu samey lahay mase ani maxaa ku samaysan lahay?
Ani maxaa igu sameyn lahayd? Maxaa igu gedi lahayd? Micnaha dahaba, guryaa, maxaa ii sameyn lahayd? Qays Qiso, 10 milyan aa haystaa.
Biil ma iga sugaysido?
Wax walbo adiga, micnaha 10-kaas milyan aa haysataa, maxaa igu sameyn lahayd? Dahab maa igu iibi lahayd? Maxaa ii sameyn?
Wallaahi bilaa tallaabay macaanta, 10 milyan anoo haysto, maadaama aa markaasi qof ii gaar aa tahay, guri waa kuu dhisi lahay, gaari waa kuu iibi lahay, biilkaaga afka hore u ahaa lahay, labiskaaga afka hore, intaasaa kaa badan oo. Intaasaa kuu samey lahay.
Haye, soo hadal marka.
Okay Anjali.
Haye.
Tusaale adoo xaaskayga ah, guriga aniga iyo adigaa ku noolaan, hooyaday ee ku noosha.
Haye. Haye.
Haddii ani hooyaday ku dhahdo, "Anjalay, gabadhaydii, gurigan wax asxaaba ha iga keenin, cid ku soo booqan kartana ma laha," maxaa samey lahayd?
Hooyadaa soo ma?
Anu hooyaday haa, anna waa ku qabaa markaas.
Hooyo walba hooyo Soomaaliyeed waaye. Haddana ninkeyga hooyadiisa waxaabaa hooyaday, qof maba imaan lahay irida soo istaagin neeba waraa laabtaa dhihi lahay.
Ilaahu runka dhig, ma aaminayay inay runta hadalkaasi.
Maxaa Weyse?
Ilaahu runka dhig.
Maxaa u aamini weyse?
Haye, bal ku soco markaaga waaye.
Waxay micnaha tusaale yar nafteyda, ani nafteyda ka waran waxaan ahay.
Adi naftaada?
Aa, waxaa ahay ka waran, micnaha saan ahay, inaa wanaagsanahay, inaa xumahay.
Naftaada tusaaleyna ama qeexa miya?
Aa, qeexe.
Ani ahaan waxaa ila muuqataa gabar suuraha laga badiyey oo caano booro fiican la siiyey, sokortana loogu roonaaday.
Waa saxan tahay, ayay korisa ahay.
Soo maaha?
Yes.
Aniga barteedaa dhiga wallah.
Waa sax.
Okay, mi ani markayga waa maho.
Haa.
Okay, dhegeyso, ma igu qaadan kartaa mashquulka aniga wax naga dhexeeya lacala laga hadlayaa ama mis qabnaa mase waxbaa naga dhexeeya, shay noqotaba adi ma igu qaadan kartaa mashquulka saa'idka ah iyo habeenkii aan xilli dambo Soo xaroonay alcal anoo xaaskayga taa waa adig guriga mataqaanaa guriga kuu joogo.
Imaanaysid? Oo inaa mashquul badan tahay.
Yes.
Ay.
Weliba ah qof mar kasta shaqeeya, baraha bulshadana ku jira, qof caan ha ahay, xaaskaygaa tahay, gurigaa ii joogtaa, inta badan marna shaqaa ku mashquulsanaa, marna waa iska taqaanaa qof ma ogtaa caanahay. Marka markaasoo kaleeto ma igu qaadan lahayd mase waxaa dhihi lahayd waxaasoo dhan jooji?
Jooji.
Ma ogoleen waxaas.
Horta aniga ahaanteyda horta dadkan ku mashquuli, laakiin mashquulka saa'idka badan adoo haddana way xun tahay, micnaha shukaansi maaha, moogtaa lacala waaye. Wallaahi si ay igu adag tahay, si ay caadi ay u tahay, because inaad soo daahdo, laakiin anytime, waqti walbo miya?
Aniga shaqadeyda dhanba waaba dee nin waa taqaanaa caana mugta.
Haye.
Hadda annaga markaa famous noo kale waa iska taqaanaa, meeqa saaca ka xaroonaa magaalada? Meeqa saaca ka xaroonaa?
Waqti badan.
11-kii, 12-kii, markaas wixii gaarna soo ma?
Sax.
Aniga adin markaas waa xaajiyadeyda tahay, guriga ay joogtaaba.
Waxaas khalad waaye.
Maalintii oo dhan shaqaa jira.
Ani kaas ma ogolaanayay, xanuunkaas way igu adag tahay. Laga yaabay ee 7 saac, 6 saac inuu ii imaado.
Marka ma ogolaa lahayn macnaha?
Ma Ogolaa lahayn ani, maya, diyaar uma ihi.
Ay, adi waay.
Okay, Qays Qiso, waxaabaha lacala anoo xaaskaaga ah.
Adigoo xaaskayga ah lacalla.
Yes, anoo xaaskaaga ah.
Haye.
Haddii anoo xaaskaaga ah, haddii maanta gabar oo Maraykan joogto nolol iyo lacag kuu bala qaato, maxaa sameynaya? Micnaha nolol qurux badan iyo lacag ku siiso.
Adna xaaskaygaa tahay.
Aan xaaskayga tahay.
African waa isla joognaa.
Oo Afrika isla joogno. Dad badanoo caana saas sameeyaane. Haye.
Shiidna waa ah.
Oo shid ah tahay, oo aniga dhibaatadaas ah kula soo maray, duruufo badan, walaca kula naqday, dhibaato badan, adiga mushkilo badan ah kula soo maray.
May, laakiin abaayo haddaan noo daneeyane. Ana haddaa bax ma ogtahay?
Naag lacag haysto, baasboor haysato.
Fiiri. Haddii ani aa baxo meesha tago, biil fiican meelaysido, labis fiican aa helay, guri fiican aan ku dhisaa gabadhaasan.
Xitaa dhibaato anoo dhibaataa kula soo maray, barafuuna kuu mari jiray, dhibaatada dhib iyo dheefa kula soo maray.
Maraykana imaad.
Maraykan ma iga dooranay?
Meesha ka fikiraya Maraykana joogo, meesha ka fikir baasboor Maraykana joogo. La tashanayaa ilaa ani go'aan ma gaarin mogta, adiga aan isla tashanayn macnaha.
Tashataan.
Wada hadal noo socdo.
Xanuun waa wallahi.
Waxaa ka fikirtaa aniga shiidaana maalintii $2 ku tuuraa, lacal haddaa baxo meeqaa bil kusii karaa? Yoomiyi $100, dahabaa hele, mataqaanaa, guriyaa hele, gaariyaa hele, waa labisanay, shaqaa noo aada macnaha Maraykanka.
Qays Qiso, anoo dhibaato kula maray, dhib iyo dheef, hooyo naqday, kuu dhaxay, maanta ee nimanka asaagaya kaa saraysiiyey, ma maanta naag nolol haysato.
Ani markaa okay Go'aankayga ugu dambeeyay marka markaas gabadha aa qabo waxay raalli ka taha samay lahay.
Alla alla, ninka baarisanaa, ninka baarisanaa.
Gabadha anigaa qabo waxay markaas raalli ka tahay aan samay lahay, serious, serious.
Run ma kaa tahay?
Markaas gabadha oorida ah ee la joogo waa la tashanaa.
Awo, awo, awo.
Haddii tirahdo aniga ma ogoli inaa meel aadid, saanaa kugu rabaa ila joog, waa la joogi lahay macnaha.
Waa Waa saxanta.
Meel aadi lahaa ma jirto. Okay, dhagahaada kala fur.
Haye.
Adigoo xaaskayga ah, haddii aan u baahdo xubin muhiim ah oo jirkaaga ka mid a, qasabna ay tahay, ma ii saari lahayd, sida kili oo kale? Waaba xanuunsaday, sakaraadaa noqday, isbitaala liigeeyey.
Haye.
Waxaa lagu dhahay ninkan wuu dhimanaa ama kiliya u baahan yahay, haddaa kilisiis waa noolaanahay, si ma ogolaa lahayd qalin in lagu sameeyo?
Soo Ninkayga ma ahan?
Yes.
Horta inaa asaay fuule aaday igu adag tahay.
Nin jeclaa, haye.
Laakiin nin bili aadan waay, kelidii inaa u baxsado, haddana naag oo guursada xanuun igu noqon, maskaxdeeda waxyaabo badan isku dhudhufsanoosaa. Wallaahi bilaa sugbo raaliya ma naqdaa, ma ogolaadaa? Sug, horta maskaxdeeda isku dhudhufsanaa.
May ka fikiraadi ninka xaaladiisa, mataqaanaa, waxyaabihii waxaa badan ka fikiraadi, ma fahanta? Asaa dhibkeed waa taqaanaa, ma helaysid waxyaabaha qaar oo ninkaas markaas maantay.
Horta nina ana jecelahay Oo xanuunsan kelidii waa u bixi lahay.
Waa u bixi lahayd?
Yes.
Laan dheeraysana, alla laan dheeraysana.
Qays Qiso. Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Lacala haddaa ku dhaho anoo xaaskaaga ah, kasoo qaad. Lacala waaya. Gabdhaha caanka kuguma arki kari bataatan kulligood, neefa over xaaskaagaan ahay haddaa ku dhaho, maxaa samayn lahayd?
Gabar caana kuguma arki kari.
Haa.
Xaaskeygaana taha.
Haa.
Sideedaba midna ogowhe, gabdhaha caanka kuwa walaalaana, kuwa asxaabaana, kuwa wada shaqaynaa.
Bataatan haddaa ku dhaho saaxib.
Ma arki kari, ma arki kari.
Ma arki kari, ma arki kari.
Haddaa arkana anaa weynay.
Yes, wax kale ma jiro.
Waa adkaatay wallaahi bilaahi tallaahi. Anjali, markaas ma ogtahay sideedaba xujo waaye.
Xujo waaye, sababtoo ee aniga naag meel masala gelaynaba bataatan anaa mar walba sareeyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tan go'aan qaadashay u baahanta. Sida saxda ah aniga sida anigaba kuu samayn lahay kaama ogolaa lahayn. Sababtaa waxa u arkaa caburin, waxa u arkaa amar labada qof oo isqabane inay lacala far inay isku qabtaan ma ahan, basaas inay isku qabtaan maaha.
Saan maya, haddaa ku dhaho maanta ma arki kari gabdhahaas.
Arki kari, waa ma arki Ee, amar ma
Kuu arki kari waa maseeradee.
Gabdhuhu maxaa kaala dhexeeya gabadhaas heblaayo?
Gabdhaha dhanaa ku dhaha, hal gabar maba ahanbo.
Dad dhan oo qoomiyada oo wada shaqayn naga dhexayso oo media wada joogno oo asxaabna oo walaalo aanna deya.
Yes.
Ani been ma sheegaya, ma degi kari, makaa ogolaadeen macnaha?
Okay.
Okay, haddii aad fursad u heli lahayd, hadda adigaa lagula hadlayaa, haddii aad fursad u heli lahayd in aad qof caan ah la kulanto oo wada sheekaysato oo wada sheekaysataan markooda, yaa dooran lahayd? Taa wada sheekaystaan markoodaano qof caana, haddii aa lagu dhihi lahaa qof caana fursad lagu siinaa, qofkee waa qofka aad jeclaa lahayd inaad la kulanto oo la sheekaysato?
Qof caana inaa aan la kulmo.
Ah, oo la sheekaysato.
Oo la sheekaysto.
Ah.
Qof caana la kulmo aan la sheekaysto aa jeclahaa ma jirtee. Yaa jeclahaa micnaha taageernimo miya?
Ama taageer ama si kale karaash ugu noqo, aday ku qusaysaa dee macnaha. Adi Anjali, Anjali hataa tamo.
Yeah.
Haddaa ku dhaho qof caana, dadka caankaa dhan, qofkee jeclaa lahayd inaad la kulanto oo la sheekaysato?
Oh, okay. Yaan wallaahi qof caan aniga inaa la sheekaysta aa jeclahay maba jirto, laakiin hal qof sugaa soo xasuustee.
Ma jirtay hal qof? Maxaa marka?
Micnaha ma jirto, xaa ka wadaa makase micnaha mar way jirtay aa dadka caanka aa jeclaa jira, hadda laakiin saa social media usoo gala caadi ila naqata micnaha.
Horta maba jirtaba marka qof aad jeclaa lahayd inaad la kulanto.
Saasay ila tahay.
Okay, su-aashaada.
Haddii aan ku weydiiyo sirta social mediahaaga dhan, micnaha baasweerada dhan si haddaan ku dhaho, maxaa misiileed?
Adigoo ay markaas?
Anuu xaaskaaga lacala.
Maya, maya.
Oo run ah.
Sababtoo ah aniga sideedaba
Social media anoo maanta xaaskaaga sirta Facebook, Snapchat, TikTok, adiga baasweerada, Gmailka, koodka, Luuqyadaada dhan misii lahayn.
Fiiri. Fiiri.
Ninkan baari ma aha.
Ani adiga nin inaagtisana soo ma?
Haa.
Ani adiga haddaan nin inaagtisna, hal mobile maa leyna?
May.
Hal mobile aa leedahay, sax?
Sax.
Hal Gmail maa leyna?
May.
Hal WhatsApp maa leyna?
May.
Nin kasta wixiisa ku ekaado. Ani adiga waxa naga dhexeeyo waa wax nin inaagtis ka dhexeeyo. Waa dhamaysto, nin inaagtis wax ka dhexeeyo waayo.
Ay.
Nin naagtis wax ka dhexeeyo maxaa soo geliyay mobile iyo password iyo Gmail iyo TikTok iyo waxaas dhan maxaa keeni kara? Waa kalsooni darro dee. Ana haddaa maanta adiga kaa shakisanahay, ku weydii karaa passwordkaaga. Naagteeda marka anin passwordka maalintaa weydiiyo waa maraa ka shakisana oo nin uga shakisana. Makaa shakiraa markaa anoo ku qabo?
May. Ani maba laga shakinayo, sababtoo eh adi afara Ilaahay kuu baneeyey, waa lagaa shaki karaa, laakiin aniga dee hal nin haddaa maanta ninkaas le.
Waxa waaye waa dumar.
Serious waaye.
Dumarka lagama shaki karo.
Wallahi dee dee Diin maba lahan ba deeba iyadoo nin qabo nin kale shukaansanayso, dee qofaa wax baran.
Sababaa kaaga shaki soo gabar matid. Marka lagama shaki karo.
Ligama shaki karaa ani bataata.
Sida aniga gabadh aniga gabadha aa qabo, gabadh haddaa qabo, sida iiga shakisaa uga shakina macnaha.
Iimaanaa leeyahay, alxamdulilah. Aniga adi waa kaa shaki karaa.
Sababtoo nin ragaa taa afara Ilaah kuu bani.
Adiba naaga hataa waa kaa shaki karaa waxaad Waxaa samaynaysa ma oga.
Maya. Ani Fiiri, maalinta oo lagu kaa nikaaxiyo Qadra Cumar Axmed.
Meeqa naag, meeqa naagoo la nikaaxsadaa wax sameeyaan maya wax weyn maas.
Waxaas Qalad dee, iimaan ma lahan.
Ayaga u taalaadii. Fiiri, maalinta aniga aad iga shakiso, anu waa kaa shakina macnaha.
Isfahan, ada nin ragaa tahay.
Adna naagaa tahay.
Ani ada isku mid ma dhaqan karno, inaa ifahanta isku day.
Isku mid ma noqon karno.
Ha, se ku naqan
Naagta haddii la guursado lagama shaki karo.
Serious, ha.
Weligii taas ma maqlin.
Dee qof oo maanta iyadoo ninkeeda waxaas waaba.
Fiiri, Ilaahay ciddoo wanaagsanaadaa wanaagsanaato, kow dheh. Boqolaal boqolaal dee horta dhegeyso, boqolaal waxaa la arkay ayagoo la qabo waxay doonaan sameeye. Aniga naag ma qabaa, naagteeda ka hadlaa, qof kale ma ka hadlaayey.
Aniga
Horta naag ma qabaa? Adiska hadal, naag ma qabaa?
Ha.
Naagteeda mii tiri passwordka TikTokaaga isii, Gmailkaaga isii mii tiri?
Ha.
Maalintii passwordka TikTokaaga isii tiri, ayadan waxaa leeyahay passwordkaaga TikTokaaga isii, sababtoo ah ayada way iga shakisaa, anoo ka shakiyey.
Ani waa siinaa. Fiiri, Aniga war maalinta aa gurigeyga
Ha. Hay, shaki maalintoo dhasha marka maxaa laga faa'iiday?
Ee shaki ma Fartoo wooba heesanaa be.
Ma gurigaa dhisnaana? Maxaa keenay password?
Maxaa ku keenaya?
Aniga inta is shukaansanayne password ma weydiis, may dheh.
War aniga
Ani horta inta is shukaansanayne, fiiri, banaanka wada joognay, waana is shukaansanaynay oo heshiinaynay oo meherkaaga weydiisanaysay oo guri miya haysa ay dhehaysay, password ma weydiisay?
Markaas xur muu ahayn, sababtoo noloshaad xur muu.
Waxaas wax ka darnaa bay weydiinaysay, maxaa u rahayn nin dhanaa mataqaanaa noloshiisa weydiinayso, guri la tegi rabtaa oo wax walba la qaybsan rabtaa, password aan markaas weydiin, hadda maxaa keenay?
Way noqonaya adi.
Ani ma sii lahayn kuley.
Okay.
Ma sii lahayn.
Siilamo, okay.
Maya. Wuxuu yidhi kan dhegeysayaa, haddii aan kaa codsan lahaa lacag aan casho ama surprise ugu sameeyo gabar kale oo baraha bulshada caanka ah, ma isiin lahayd?
Maxaa dhahay, ku socod?
Adoo naagtayda ah, anigoo Qays ah, haddii aan kaa codsan lahay lacag aan casho ugu sameeyo ama si surprise ah aan gabar wax ugu gado, gabadhaasoo weliba baraha bulshada caanka ah, lacagtaas ma isiin lahayd macnaha?
Hay. Anoo lacala xaaskaaga ah inaa lacag ku siiyo gabar kale wax ugu sameehe.
Waa caadi, waa saaxiibtii, waa maha.
Maasha Allah.
Adi xaaskayga tahay.
Waa markaas sun usoo gadi lahaa gabadhaas, may alihii ka allah baddaas ay gelin.
Gabadha xaa ku dilay amii dishadoo ugu yaraan.
Maya, adiga gabadha waa la dilaa, adiga waa lagu dilaa.
Hay, i weydiitaada.
Haddii ay noqoto inaan ganacsi micnaha labadeena oo wadajir ah aa u sameyn lahayd, maxay noqon lahayd?
Ganacsi ani adiga oo aan samaynayno, ganacsi nuucoo noqon lahay macnaha, waxaa jeclaa lahaa inaan iibino.
Oo iibino.
Ganacsigaas inuu noqdo ganacsi waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan.
Shopping.
Yes.
Shoppingka waxaa waaye meesha ugu lacagta badan waa hadda ya.
Aada u weyn. Wax kalena waa kuhoos jiraan. Okay, hore u soconaynaa, diyaar mata?
Haa.
Anigoo xabsi 20 sano ku dhowaad laygu xukumay.
Abo abo.
Waa ku qabaa, xaaskaygaa tahay, lacala le waaya. Aniga run iskuma qabnay. Lacala aniga oo xabsi ku dhowaad 20 sano laygu xukumay, adigana aad marwadeyda tahay, ma isugi lahayd ama furiin ayaa iga dalban lahayd? Sida niyo ahna uga jawaab, waxba camera camera fiirin. 20 sano ninkaaga haddii xabsi lagu xukumo, sugi lahayd misoo ka tasha lahayd? Waxaa dhihi lahayd ifur walaalo, macnuu kuma sugi karin, ilma dhalaa rabaa.
Horta laba waay, haddaa oolaad u haayo ifur ma dhihi lahayn.
Haddaa caruur u hayso waa sugi lahayd.
Waa sugi lahay.
20-ka sano. Aada u weyn.
Laakiin hadduu hal oolaad aan u haynin, wuu ifuri lahay, because waqtiga iga lumaayo sida caadi.
Wallahi bilaa, su-aashan su-aal si maskaxaysan ugu jawaabta. Laandheer laandheer ay markaa i weydiiyey.
Micnaha waa isqabnaa.
Haye.
Walaalkeyga xanuunsan.
Haye.
Isbitaal ku jiraa.
Haye.
Kelidaada u bixi hadaa ku dhihi lahay.
Maxaa ani hooyadaa ma ah kelidaada u bixi? Maxay tahay walaalkaa maxay galani? Muu bixi lahayn, uma bixi lahayn, umana bixi lahayn walaalka. Ilma adeeradiis aawe, kuwii adig kula dhasha aawe? Ani kelidey maxaa meesha keenay?
Walaalkay muu bixinays maho?
Muu bixinayo.
Ana kelida inaa kuu bixiyo waa rabta adiga kelida walaalkay.
Ani dheh, ani ma bixi lahayd dheh.
Maya.
Ani naagteeda tahay, ilma ay korinaysa waa kuu bixinaa, laakiin walaalka xay gal aniga.
Walaalkay.
Uma bixi lahayn wallahi, inaad siiyeen wallah hadduu hadda maana ilaahu maso daqiiqadaas dhinto.
Bes waaye, qaas qas.
Okay, dhegeys.
Qaas qas gabadha shugaasanayso.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Walaalkaa wax ma loo bixinaa, ogaaw.
Dhegeyso, tana ugu daran, tii ugu darreed imaatee. Waxaa lagu dhaha.
Ay, maxaa la yidhaha? Naag leh, naag leh halii dhihin bas.
Hal fanaan oo rag ah oo aadan weligaa rabin inaa arooskaaga ku casuunto ama arooskaaga uu ka heeso.
Horta fanaan aan oo naceebe uma qaba, laakiinse aan arooskayga inuu imaado aan necbaha maho. Dayax Dalnuurshe waa.
Su-aashaas jawaabteedu u cadda. Hay, adii weydii.
Adiga qisa adoo ku darsatay abo.
Anaa gabar Abgaala ulax weydiiye, waxay weydiiba.
Adoo ku darsatay.
Waa kaas wallah. See ugu daraa naagta akaa bahalka iska lahaa isku reeratiin aan inaad ku soo
Gabadha ha ku darin dadka isku reer maniinaan iyada.
Ay ku soo.
Darisaan ahne.
Ay ku soo.
Wallaahi.
Aad ay u qoslaysaa gabadhaas, ma aqaan haday xitaa yarta, waa fahmi waaye. Ku soo. Okay, ma laga yaabaa inaad ii maseerto haddii aad igu aragto gabar kale oo baraha bulshada isticmaasho, anigoo xaaskaaga, anigoo xaaski indhaale xaaskaaga kula?
Hee, kusoo celi, xaa dhahay?
Ma laga yaabaa inaad ii maseerto haddii aad igu aragto gabar baraha bulshada caanka ah, adigoo xaaskayga ah?
Waxaa kugu maseeri waaye, iida waa dili lahaa, adigoo ku dili lahaa.
Maseerkan laisku dilaa muxuu ahay? Hayba ku soo.
Dee wax kale maa qabanaa, xoog kale ma wahaayabe ade heene.
Ay.
Allahu akbar. Bismillah, wallahi bilaa tala qays qoraalka, wallahi bila fani waaye. Qays qise haddii adoqac iga geersiiye, haddii aan kaa codsado nolosheeda lamaana, macnaha xiriir manaqal, macnaha lamaanaha qalbiga.
Hadda hadday iga codsato lamaan inaan noqono ni adiga?
Codsi waaye.
Anjali gabar qurux badan, kushkush ah, laandheerad ah.
Jah.
Laakiin waa laga soo horreeyaa kuxmaha. Anjali ma noqon lahayn macnaha. Fajac maxay tahay Anjali?
Maxay dhahde? Ma noqon laheena?
Ani mili dooq mili.
Dooq mali ma waa yahay.
May dee, aan waxaa ku dhahay haddii macalla calla.
Haye.
Gabar qurux badanaa tahay Anjali.
Haye.
Nin kuma diidi karo, cid bini aadan ku diidi karta ma jirtaa? Balse ani xoogaa fahanti adigana.
Su-aasha dhinacayga way kasoo dhammaatay.
Tanaa dhiman.
Waa ogahay.
Haye.
Okay, tusaale aniga Anjeliya waaya, ma quruxa igu dooran laheyd, ma lacaga igu dooran laheyd, ama caanimadeeda igu dooran laheyd?
Anjali, walaahi bilaa talaahi, lacagna ma haysid, shiidaa taa waa iska warhayn ani adiga.
Haye.
Quruxna waa ma fahantay?
Maxaa lahaa marka?
Caanimaa kugu dooran lahay macnaha.
Micnaha quruxdeeda maa maanta xaqirtay naagtaasaa qurux magaalada Muqdisho naag iga qurux badan ma joogtay.
Waa saa adi moodid, see dadku moodaan.
Dee anaa ogdee.
Hay, su-aashayda, su-aashaad waa ka jawaab, hay qasbe, hay qasbin, hay qasbin Anjali ani.
Caanimadeeda igu dooran laheyd ma? Haye waay, okay.
Hay qasbin. Okay, su-aashan iyo dabeecaddeeda way simantaha. Su-aashan waxaa moodaa qofka soo qorayabo inuu ani weydiiyo macnaha.
Haye, inuu adiga Haye.
Okay, way igu adag tahay inaan bixiyo passwordka teleefonkayga. Haddii aad aragto isagoo qof kale soo wacayana ma qabanaysid.
Haye.
Ma u adkaysan kartaa sharciyadaas? Waxaa ahay dadka aana ogolayn taleefankooda passwordkooda inuu passwordkayga inaan dhiibana ma ogoli.
Micnaha adi Haye.
Haddii lasoo wacan inaad i qabatana ma ogoli. Marka sharciyadaas ma u adkaysan kartaa?
Yes, sabab muku sheegaa? Adiga ma ogolid inaa passwordkaa isiiso, in adii lagu soo wacayo inaa ani qabtay ma ogolid, soo maahan? Dee aniga keygay ma qabanaysid?
Waa ogola.
Okay, diyaara waa.
Sharcigaas, sharcigaa ugu jeclaa waa macnaha.
Sharciga
aniga kugu mashquulayay taleefankaaga ma daabana.
Kugu mashquulay.
War taleefankaaga ma daabanayo, cidda kusoo wacda kuma weydiinayo.
Waa qof fiicanaa tahay.
Soo maaha?
Yes.
Kalsoonidaa muhiima, sababtoo ama dadaas Kalsooneen waa moogtaa, waa baashii.
Kalsoonidaa. Waa saxan tahay.
Barnaamijkeenu caawa sidaasuu noogu xiran yahay.